Xanuunkaagu qaadaa. Hadda shidaa saarte. Fiiri sida Rabbiga loo dulmo markaa ba weli adduunka aa gashid. Fiiri sida Rabbiga loo xumeeyo. Waaba haddaa ka hadlaa, waaba lacag xaraam, haddana labadiina aa isla saxanaysiin, haddana labadiina xanaa kugu jiro faamiligoodii waxaas oo la dulme oo weli dulmigaas maad ku biskoon, haddana cayaalaad dhalaysaa. Ma u malaynaysaa inaa cayaalkaas dulmigaas dhiigooda ku jiro iska dhalaa? Maama arkaysaa oo 10 cayaal hayo, 10-kana cayaalna waa la dayacay, haddana waxay dhahaysaa, "Alla yaay caawiya, yaay caawiya." Markaad dhasha cayaalkan ama ragow, markaad naagtaa miskiin la saaxata, labadiina ma qalbi wanaagsanahay? Ma wanaagaaga ka warqabteen ama waxa lagu qoriyee bahasheeda, bahashaada iyo lacag xaaraan iyo dar guduudan yaa iyo iswas ala dhigay, iswas kale iswasnee oo adaa lacagta xaraam hayo, anaa lacagtan xaraam hayo, adina familygaaga ku dulme, familygaaga ku dulme, adi xanuunka weli maad ka biskoon, ani weli xanuunka ma ka biskoon. Haye, kala isgalne. Intaas bis ah cayaalka loo dhalaa. Marka cayaalka la dhalana tax return ala buuxiyaa, lacagaa la siiyaa Maraykanka, haddana child support aa la siiyaa laba dheh, haddana life insurance aa la siiyaa saddex dheh. Naagaha way reeyeen, way reeyeen, nimankana way og yihiin waxay sameynayaan. Waraa naagtaanaba fuulaysaa adoo biskoon waxaa hooyadaada kugu sameysay, waxa aabbaha kugu sameeyey, waxa asxaabtaada kugu sameeyey, weli waxa walaalka kugu sameeyey, weli maad biskoon ya, weli waa qaranaysaa. Ba cayaalkaas runtaa kuu sheega, believe it or not, biyahaasna markuu cayaal ka abuuro, cayaalkaas aa ku dareemayo, 'cause waa isku DNA aad tihiin. Waxa kaa qacsiiyo uu cayaarkaas ka qacsiinaa ilaa ay biskoodaan. May ku dhacayaan cayaarkaas? Ma la ogo, ma la ogo. Haddana markaa waalid la noqdo oo qof weyn la noqdo, goortaas la dhahayaa, "Wiilkeyga ama gabadheeda may caawiyo, wiilkeyga iyo gabadheeda ma la caawiyo." Naa Bella, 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 adi yaa tahe, yaa tahe? Ma Dahabskiila, ma Dahabshiila askale miya? Naayaa, hore u soco, hore u soco. So cayaalaaba layska dalayaa yaa kala lacag ka sameynaya. Hooyadeeda aabahayga gelisay child support. Maxaa nin oo child support gelinaysaa yaa oo wiilkiisa ka warqabo oo wiilkiisa ka qarisa? Dowladda may ogyihiin? May. Ma ka warqabaan? May. Yaa dulmigaas dan ku dhacayo? Maamada lacagaa la siiyo, walaalaha lacagaa la siiyo, anina maxaa lagu sameeyey? Dulmi. Allah, xan fresha hadda ii soo dhacde. Allah iyo caqli ay siise. Markaa yaraa car accident aa ku jirna, ani hal sano maba gaarin. Aniga, ayeeyday Suuban, Allah naxariisto, hooyaa gaariga wade, walaashada Yaasmiin iyo walaalkayga Cali. Really waa abtigayga soma been iga deh. Maraykan been aa loo imaadaa. You know waxa dhaca? Car accident aa galnay. Haddana waaba ilooba ani ba waa ogtahay, my left eye partially blind waaye. Mii fahant? Ha, okay, haye, left eyegayga, mii fahant, markaan ku dhashtay waa partially blind waaye, but alxamdulilah wax kasta waa arkaa. So markaa jugta gaariga la dhigay, may fahanta, maba ogeen inuu gaariga kale saa albaabka meesha fadhiyo inuu iga dhufto. Not blind, partially blind. Stop.
Haddana my left eye was, so the car, gaariga, we got in a car accident when I was young. My grandma was in a car, yeah, subna gaariga ku jirta, Allah naxariisto. Hooyadeedaa gaariga wadaysa. Walaalkayga kalena, my brother was sitting in the car, which really my uncle, and my sister Yasmin East oo buuran aa meesha fadhido ayadoo dhuuban. Haye, gaariga shilaa galnay. Haddana 2 sano maba gaarin yaa shilaa galnay. Gaariga kalena albaabkayga uu shil ka galay. Soo madaxaygaa saas dhehe, madaxaygaa saas dhehe, jug ayay gaartay. Haddana markaa weynaada waan ogaaday 16, no, astaqfirullah, North Carolina degnaa, Raleigh. I was living in North Carolina. Hooyadeyda iyo walaalkayga, my mom and my brother Ali, right, waxay aadeen wadan, another state ay darawal u galneen. Waxay dhaheen, "Maxamedow, gurigan waa lagaa tagaa, waa adigii walaashaada waaye, aniga Calina waan soo laabanayna." My mom said, "You and her son are gonna be leaving right now." And I'm around in sixth grade at the time. Sixth grade. I was going to West Millbrook Middle School in North Carolina, Raleigh, North Carolina. So it was summertime, right? My mom said, she's like, she was taking my brother and they're about to go cash out on this insurance policy. So waxay aadeen inay insurance-ka lacagta markaa jugta naga gaara gaarigaas inay ka soo qaadaan, because Cali hadda qaangaar uu noqday. Haye, markuu 18 gale goortaasaa lacagta loo furay inuu qaado. Ogow yaa, 2 sanaa jira gaarigaas yaa, gaarigana albaabkeyga lagu dhuftay, soo maaha? Jugta anigu gaaray, ayeedeeda ma gaaray, hooyadeeda ma gaaray, walaasheeda ma gaaray, walaalkeyga ma gaaray, anigu gaaray. Ba qofka hooyadeeda hadda ii sheegtay, ayeedeeda lacag la siiyey, hooyana lacagaa la siiyey, walaalkeyna lacagaa la siiyey, walaashayna lacagaa la siiyey, Yasmin Easter. Anina mii fahanta, waxba ma laysiin. Hooyo waxay dhahdee, policyga maba ku jirtid, lacag adaa waaba yar tahee, wax even jugaa lagu gaaree, waxba ma lagu siinaayo. What? Haddana hooyadeeda walaalkayga way baxeen, gaariyay qaateen, way baxeen. Haddana markay soo laabteen, lacagta adduunkaa la siiyey, ama 2,000 oo ah, ama 5,000 oo ah, ama 6,000 oo ah, ama $15,000 oo ah, ma ogi. Waxaan ogahay maalintaasaa ogahay. So markaa Kenya imaada aa hooyada weydiy, "Hooy macaan, riyaa igu soo dhacee markaa yaraa car accidentkan meeshanaad jooge?" Wax kastaa u tilmaamay. Way yaabtay. Waxay dhaheen, "Waryaa baxay," dhahde. Haddana habeenkii yaa usoo laabtay, waa ka waramay. Haddana waxay dhahdee, haa, way naxde. Waa ogtahay hadduu qof wax qarinayo, waad ogtahay, waad ogtahay, waa ka dareema. Haddana qofoo doqon aska dhigay, yaa hooy, maxaa dhacay? Haye, great memory, thank you so much. I'm gonna say it in English too, yeah. Haye, so hooyadeeda waxay ii sheegtay, wallaahi been ma sheegaya, wax hooyadeeda waxay ii sheegtay, haa, markaa yareen haddana indhaha miiga arkaysayaa, cirkay fiirinaysaa iyo dhulka. Haddana waxay ii quuri weyday inaa indhaha iga aragto, cirka iyo dhulkay fiirinaysaa. Markay aragto, madaxa hoosay dhigtaa, haddana catar isku shubaysaa, haddana haa dhahaysaa, haddana way daacaysaa. Wallahi been ma sheegay. Waa weydiiyey, "Maxaa dhahay hooy maa?" Waa wareystay. Waxay dhahdee, gaariyaa shil galna. Haa, yaa ku jira gaariga hooyo? Anaa su-aasha weydiinaya, yaa ku jira gaariga hooyo? Ayeeye suubanaa ku jira gaariga, laa naxariisto. Haye, yaa wadaa gaariga hooyo? Hooyaa wadisa gaariga. Haye, yaa kale ku jira hooyo? Adee anaa ku jira, car seataa ku jira, yaa albaabka oo rightkaa ku jira, yaa. Haddana maxaa kale? Yaa kale ku jira? Yasmin East oo buurnaa ku jira gaariga. Hey hooy, yaa waa qoslaya, ma Yasmin Eastaa guriga ku jira? Allah, okay, gaarigaas muu dhacay yaa, taayirka ma laga banjiya? Fuck, fuck. Ba maalintaas ma taqaantaa, way yar tahay, way dhuubneed, miyay fahantay? Weli balaayada ma soo galayaa, weli way dhuubneed, weli nasiib aa qabto, weli nasiib ahaayo, miyay fahantay? Yaa saan may naaxin yaa.
Haye, haddana yaa kala gaari ku jira? Alla qosolka adduunkan ahay, saaxiib. Yaa calankeena ha noolaato, saaxiib. Haddana yaa kala gaari ku jira oo walaalkaaga Cali waaba cousinkeeda waay. Waxay dhahday cousinka. Haddana way isku celisay, way laqday, qaca ka yeerta hooyo. Haddana waxay dhahday walaalkaaga ha aba gaariga fadhiyo. What? Haddana okay, gaariga xagee lagu dhuftay? Waxay dhahday albaabkaaga. Haye hooyo, maxaa igu dhaca? Waa gariirtay. Haye, lacag ayay mala siiye? Haa. Lacagna adig ma lagu siiye? Haa. Lacagna Yaasmiin Buuriweyn oo duuban ma la siiye lacag? Haa. Calina cousinkaaga ma la siiye lacag? Haa. Anina markaa weynaada ma lay siiye lacag? Maya. Wallahi markaa Maraykan u soo laabta, insurance policygaasaa raadinaya. Markaan raadiyo dee waa u sheegaya markaa weynaada intaanoo lix jeeraba dhintee, intaasoo wax a gale, waa inaad wax isiiso waay. Waa u sheegaya indhahayga markaa weynaade waxa ku dhaca. Waa u sheegaya labadahayga gacmo way isku shaqeeyaan, waa neurological disorder, because gaarigaas markuu iga dhufte, ya markuu gaarigaas iga dhufte, xanuunaa dareemay. Ba waa yaraa, waan ogay inaan hooyadeeda u sheegay wax xanuunaa dareemaa. Haddana ikwaalaa la isoo qaaday. Maalasi qoslaa, saaxiib. Haddana markaa weynaadee, North Carolina degnaa, dugsi dhexaa ku jira, sixth grade. Markaa saas u dhameeye maalintii school yeargaas waa dhameeye, summerku ahaa. Haddana hooyadeed iyo Cali wejigiisaa ku tusaaya duyuuska. Haa la garaaco, haa la garaaco duyuuska. Waa kana hooye iyo Cali, mii fahanta? They both went to cash out the insurance policy from that car accident that I was in when I was 2 years old. The car only hit my side. It didn't damage my grandmother. It didn't damage my mother. It didn't damage my brother who's in America as my uncle. And it didn't damage my sister, Yasmin East Oburin. It damaged me. I was in the car seat. And I got a partially blind left eye. And my hands kind of like, I have a neurological disorder, like a 1 in 100,000 or 1 in a million. I just did some research on it, but I'm unique. I love it. But when I got older, I was living in North Carolina, Raleigh, North Carolina. I just finished sixth grade year at West Millbrook Middle School. And that summertime, my mom and my brother, they drove away and they went to go cash out that insurance policy. And then they came back with money, bought me shoes, bought me an iPod, and said, "Have a nice day." Wait, it's kind of confusing. Mom, are you sure I wasn't on that policy? Think about it. I'm the youngest person in the car. Like, somebody give me some information, right? Tell me I'm wrong. I was the youngest person in the car. I was in a car seat strapped. The other car only hit my side. It didn't hit nobody else. But everybody else got paid. Isn't that weird? So when I asked my mom, "Hooyo, insurance-ka magaciisa maxaa waaye?" Waxay dhahday oo meel oo Minneapolis ku yaala, haddaa ku raadi karaa. Haddana isla markii ay telefoonka qof wacde, haddana way caysay. Haddana hooyo, caydaada mii fahanta? Waxna mastaajinaya waxna. Waxaa rabaa inaa ogaado insurance policygaas. Kas markaa insurancekaas u aado waa u sheegaa markaa weynaadee lix jeeraaba dhinta, intaan dhan oo xanuun aan dareeme, dhabarkayga xanuun aan ku dareeme, wax kasta aan dareeme. Haa, been ma sheegin, waxaas way dhacde, dhakhtaraa qore, run waaye. So markaa u aado way dhahayaane, "Ah, oh, wallaahi wiilkan waa la dulmay markuu car accidentdaas ku dhaca, Dee kabacdina 10 sano kabacdi waxaan dhan soo mare, waa inaa wax la siiyo waay. The insurance can be traced, no problem. Please, if anybody can help me trace that insurance, right? It's under my mother's name. I was in the car. The other car only hit my side. My grandmother got paid, my mother got paid, my brother got paid, and my sister got paid. But they're all immigrants. I was the only one who had a U.S. citizen passport that didn't get paid. And I was 2 years old or 3. Doesn't make sense. And it happened in Minneapolis. Doesn't make sense. Lacagaa la iska siiyaa markaa shil gashid, lacag badanaa lagu siinaa saaxib, lacagaa lagu siiyaa. What? Haddaa shil Maraykanka gashid, dee waaba scam waaye, soo maaha? Gaari kale aa kugu dhufanaayo, soo maaha? Accidentally, soo maaha? Yaa haddana lacag waa heli kartaa. So hooyo waxay ka gubanaysaa waa caqliga aan hayo. Markaa la weynaado maxaaba ku dhacaya? Haddayba insurance-ka i hadlo oo insurance ii sheega, haa, waxaan iyo waxaan waaba ku jirta oo raali noqo noqo, waa kana waxaaga, maxaa hooyo ku dhacayo? Maxaa hooyo ku dhacayo? Ii sheega. Haddaaba shil wiilkaaga u yar u gasha oo qof kasta lacag la siiyey, yaa oo wiilkaasna xanuun fara badan soo gala markuu weynaaday oo waxba la siiyey, maxaaba ku dhacayo qofka policy holderka? Haddana Maraykan aan joogaa, da beena oo sharci beena. It's insurance fraud. Thank you. Qofaa aqli leh oo libaax ah. Waa ku salaam. Wejigiisa waa nacdeen, soo maaha? Wejigiisa waa nacdeen, soo maaha? Wejigiisa waa nacdeen, soo maaha? Haye, waa laga saaray, waa laga saaray, waa laga saaray, waa laga saaray. Haddana dadka oo 60 jir weli way wadaan weli. Lander squad, laandheero ma naxsaay, laandheero ma naxsaay. Icay aflageedee waxa xun kugu sameeya dheh, soo gal dheh, haa, dunka ha yaabaan. Barunteyda qofna ma iga qaadi karo. Thank you for joining my fan club. I appreciate you so much. I don't know why they call it fan club. It should be family club. Should be family club. Yaab badanaa. Markaa la ooyo oo la ooyo, maxaaba loo ooynaya? Maad maamulin weydiisid marka albaabkiisa si xun ku dhufta oo hooyadaa wadde oo cousinkaaga Cali aad dhashay wadde, ya oo aad walaash Yaasmiin East wadde markay duubantahay, ya East weli may gaarin maalintaas, way duubneed, soo maaha? Maxaad wiilkaaga lacagtaas ka qarisa? Hadal. Free Yasmin East.
Free Yasmin East. Look what somebody said. Look what Eva said. She said, "Please don't expose for that claim. Your mother may convict to insurance fraud." Whoa. I was just a kid. Everybody got paid on the insurance. I was the only one who received damages from that car crash. But I didn't get nothing. I got nothing. But it's not even about not getting nothing. Okay, cool.